Cadceedii soo baxdaba waxaad arkaysaa arrin la yaab leh oo tii shalayba kasii daran. Maantana waxaan idiin hayaa xisbiga Wadani oo dhigay dhacdadii ugu weyneyd abid oo dhammaan xisbiyadii iyo ururadii hore u jiri jiray Somaliland aanay hore u samayn. Sawirkan aad aragtaan waa sawir laga qaaday xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waan idiin faahfaahin doonaa xafladda iyo waxay tahaye. Sawirkan ayay aada u wareejinayaan reer Wadani ayaana sawirkan gudaha hoolka Kulmiye ku galay. Cadaymihiina waan idiin hayaa. Maxay ahayd xafladani? Goormaa lasoo qaban qaabiyey? Sidee bay suurtagal ku noqotay in ay soo galaan xafladda sawirkaana ku galaan reer Wadani, isla markaana ay barnaamijkoogii intay faafiyaan barayaasha bulshada oo dhan sida Twitterka, TikTok, Facebook, YouTube, meel kastaba ay haystaan oo ay ku baahiyaan? Barnaamijkeena sheergaree, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biirbaraheena bulsho. Haddaba inta aanan taagelin, waxaan doonayaa inaan idin maqashiiyo dadkii xafladan iska lahaa ee la odhanayay, yacni waa ururka ururweynaha Kaamil. Gadaalban xagga dambeynu ka sharxi doonaa. Guddoomiyaha haddaba ururka Suldaan Deeq ayaa barnaamijkan iyo siduu u dhacay inoo sharaxi doona ee bal ila dhegeysa codkiisii.
Magacaygu waa Suldaan Deeq, gudoomiyaha dalada Kaamil. Waxaanu xalay xaflad ku qabsanay hoolka weyn ee Kulmiye, oo waxaanu isbaraynay dalada iyada dhalinyarada dalada iyo madaxda xisbiga ayaanu isbaraynay. Xafladda iyadoo ay noo socoto waxaa kusoo dhex dhuuntay lix qof, saddex hablood iyo saddex inamood oo xisbiga Wadani ka socda, kuwaasoo Wadani kusoo dhex darsadeen si ay u carqaladeeyaan. Waxaana ka mid ah hablihii afka duubtay iyo inama doonayay inay ka dhex shidaan heesihii xisbiga Wadani. Kadibna askartii baa u timid oo ka saartay xafladdii dhexdeedii, iyagoo welina doonaya inay xidhaan. Aniga guddi ahaan ma kala hadalnay inaan la xidhin. Kaliibka sawirkaa yare ay maanta social media xisbiga Wadani wareejinayaanna intaasay ka gaadhsiisteen. Xafladdu si wanaagsan bay noogu dhacday. Xisbiga Wadanina waxaan leenahay, maxaa naga xumaan jiray haddii la isxiniin taabto?
Waad maqlaysaan guddoomiye Suldaan Deeq oo arintaasi sidaa inoogu sharxaya. Haddaba intaanan arrintaa gelin, waxaan doonayaa horta bal ururkan la yidhaahdo dalada Kaamil maxay tahay aan idiin sharaxo. Dalada Kaamil waxay ka jirtaa gobolada Somaliland inta badan, waxaanay awoodeeda ugu badan ku leedahay gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxay ku leedahay gobolada Togdheer iyo Gabiley. Waxay baraaja ku leedahay gobolada kale ee Somaliland. Dalada Kaamil oo ah dhalinyaro taageersan xisbiga Kulmiye ayaa cududooda kusoo bandhigayay si xaflad qabanqaabo oo weyn oo lagu dhigi doono gobolada ee Togdheer, gaar ahaan Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa loogu sii qabanqaabiyo. Ka hor waxaa la sameeyey guddidooda iyo xubno kale oo gobolada ka yimid inay isbarasho ku samaystaan hoolka shirarka ee xisbiga Kulmiye. Kow, iyaga dhexdooda isbaranayay. Laba, in ay madaxda sida aad codka ku maqlasaan guddoomiye Suldaan Deeq aad ku maqlaysaan, in madaxda xisbiga ay isbartaan guddoomiyaasha gobolada qaar ka mid ah, madaxda kale ee xisbiga ay arrintaasi. Kadibna xaflad yar baa loogu sameynayo, dhalinyaradu iskaga baashaalayeen maadaamay isbaranayeen. Xafladaasi sida aad aragtaan xafladan bartan ka socota. Xafladaasi haddaba intii aanay bilaabmin ayaa barnaamijkan waxa kusoo dhex darsaday reer Wadan. Arrin uguba weeye oon horay loo arag runtii. Dadkaasi waxay yimaadeen hoolka, waxaanay ujeedkoogu ahaa in ay sawirkan ku galaan. Waxay is yidhaahdeen heesaha shida. Arrintaasi inkasta oo laga gaadhay markii aanu la xidhiidhnay, dee sida uu guddida aanu la xidhiidhnay oo arrintaasi ay ka roonaadeen, gobonimo weeyi, wax fiican bay sameeyeen. Intii la isku dhici lahaa, la isjiijiidan lahaa, waxyaabahaasi ceeb looga dhaadhici lahaa, way isaastureen. Laakiin reer Wadani iyagiibaaba ka badbadiyey oo ujeedkii ay lahaayeen fushaday, sawirkana ku galay. Sawirkana wuxuu ahaa intii aanay xafladdu bilaabmin. Xafladdu si fiican bay u dhacday, waa la baashaalay, TikTok way ka socotay si live ah, waxay ka socotay meelo fara badan, Facebook meelo wada fara badan bay ka socotay, TV-ga qaranka waad arki kartaan, meelo fara badan bay ka jirtaa ay barnaamijkaa sameeyeen, weliba iyadoo hordhacun ahaa cududooda si ay ugu soo bandhigaan. Nimankii markaa sawirkan ay ku galeen, sawirkii way qaateen, baraha bulshada ayay saa u wareejinayaan.
Waxaa laleeyahay xisbigii Kulmiye ee kaadirka ahaa ee lagu faanayey ee ugu weynaa xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga dhacaya. Horta xisbiga Kulmiye ma jirto sabab looga dhaco. Waaye xisbiga Kulmiye waxa uu qabtay waxyaabo aada u cajiib badan oo haddii aynu isnidhaahno 1 iyo 2 iyo 3 ka sheekeeya aynaan ka guyoon karin. Haddii aan midh iyo laba idinka sakeeyo, waxaad ogtihiin tan iyo intii uu xisbiga Kulmiye wadanka qabsaday, maalintii uu qabsaday 2010-kii, waxaad ogeydeen xisbiga Kulmiye wuxuu ku jiray wadanku deyn dhan 80 milyan. 80-kii milyan intay bixiyeen ayay miisaaniyaddii wadanka oo 50 milyan ahay waxay gaarsiiyeen 350 milyan oo dollar. Sidoo kale mushaaharaadkii dowladda ayay libilaabeen, shaqaalihii dowladdana waxay qoreen shaqaale aada u fara badan. Waxay dhisay xisbiga Kulmiye wadooyin aada u dhaadheer sida wadada Ceeri Gaabo, Dila, Wajaale iyo wadooyin fara badan oo aada u badan. Waxay soo geliyeen siyaasadda dhalinyarada Somaliland oo ay u ogolaadeen in golaha deegaanka lagu galo 25 jir, sidoo kale 30 jirna baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Darajooyinka ciidamada ayaa markii ugu horreysay la kordhiyey inta uu xisbiga Kulmiye haystay. Sidoo kale maalgashi shisheeye ayaa yimid sida DP World iyo maalgashiyo fara badan airboodada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sameeyey shaqo qaran ood aragteen guulaha ugu waaweyn ee ay ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland weligood firmin, noocay doonaan ha ahaadaan, ha lagu guuldaraystay, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland bal horta wada hadlaan ayaa ka dhalatay. Maanta waxaad aragteen ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska saaran oo adduunkii oo dhan Somaliland uu sidaa u hadalhayo. Waxa uu dhisay dhismayaal aada u fara badan sida dhismaha baarlamaanka, wasaaradaha sida wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda iyo wasaarado fara badan oo dalku leeyahay. Institutionkii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hore u jirin aad buu u dhaqaaqay. Mishaaraadka Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaata aad bay u badan. Haddaan sidaa 1 iyo 2 ilaa maanta oo dhan kama gayoon karo, laakiin waan iska soo koobayaa oo hadalka badin maayo. Xisbiga intaa leeg ee waxaasoo dhan sameeyey ee Somaliland dadka baray ee heerkaa gaarsiiyey, in maanta la yidhaahdo hablo yarar baa niqaab soo xidhay oo ka dhacay, waxa weeye ceeb uu sameeyey xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani maadaama arrinkaas sameeyey, waxaan leeyahay dhalinyarada xisbiga Kulmiye, gobonimo maaha inaad ku dayataan. Waxaa loo sameeyey ololaha inuu xisbi kastaaba maalin qabsado waxa weeye si bulshadu aanay isku dhicin. Tusaale ahaan, haddii xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo wixii la yidhaahdo maalin qabsada, waxaa laga yaabaa iyagoo calamadii sitayna taageerayaashu isku dhacaan. Marka maalin baa loo sameeyaa ololaha gaara. Maalintaasi lama qaadan karo maalinta Wadani leeyahay, lama qaadan karo mara xisbi kale leeyahay, walaa UCID baanad qaadan karin, walaa Kulmiye aanad qaadan karin. Taasi waxa weeye waa lagu xidhayaa haddii calan kale lagugu arko adiga oo sita maalinta uu ololaha xisbigaasi leeyahay. Sidoo kale maalin ololahan dhowr iyo 11 urur ayaa tartami doona. Urur kasta calankiisa maalinta Kaah isagaa iskale, maalinta kale Ogaal isagaa iskale, maalinta UCID isagaa leh, maalin Kulmiyaa leh, maalin Wadani baa leh. Maalin kasta tiisa ayaa loo daynayaa, calan kalaana waa ka mamnuuc. Haddii aynu taa bilowno, maalin walba dhalinyaro ayaa dhalinyaro kala qasi doonta, taasina waxay imanaysaa isku dhac bulsho, ololo noqon mayso, way inaga fool xumaanaysaa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani, war caqligu ha shaqeeyo, sawiro yar iyo waxani waxuunbuu usii taraya xisbiga Kulmiye, waxba ka yeeli maayo. Gebigiinu ha u kaambeyn garaynina hal gobol, ha ka dhigina wixiina ha soo koobine, ballaadhiya oo dhallinyaradan maanta la qaatay ee ururka Kaamil ee intaa leeg waa reer Somaliland le idinkama xigo. Waad shukaansan karaseen, waad u iman karaseen, waxaad odhan karaseen kaale ururadeeda kusoo biira, xisbiyada kusoo, ceeb maaha. Laakiin inaad waxaa samaysaan waxay sii fogeynaysaa xataa kii ku taageersanaa inuu kaa tago. Waxaan leenahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland waxay mar walba ku macaanamaashay nabadda, ismaqalka, isu tanaasulka, sharciyadii dastuurkoo la ixtiraamo. Waxa aada u xun in aan sharciyada la ixtiraamin marnaba. Hadduu sharcigu faraha ka baxo, ceeb baa looga dhacdhacaa. Arrintan oo kale waxaan uga digayaa dadka reer Somaliland inay sameeyaan ururka iyo xisbiga aad taageersan tahay kaalay adigoo kamaradaadii waxaaga haddii aad ka dhacaso dee niqaab kala soo qaada ama meel kala tag. Laakiin arrintaasi waxay keenaysaa isku dhex bulsho iyo in la isceebeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka sheergare, la wadaag inta neceb ama nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.